Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada fisikska, classka form one. Haddaba ardayay, waxaan maanta gelaynaa chapterkeenii labaad oo ku saabsan measurement, cabir ama cabiraada. Marka la joogo physicska, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in la sameeyo measurement, cabir. Maxaa yeele waxaan la macaamili doonaa ashyaa ama walxa kala duwan. Shaygan waxaa loo baahan doonaa culayskiisa, dhirirkiisa, volumekiisa, sidoo kale hawada ama temperatureka. Waxyaabo fara badan ayaa loo baahan doonaa in la cabiro. Physicska marka aan definitionkiisa soo helnay, chapterka labaad sababta looga dhigay wax loo yaqaano measurement ama cabir. Cashirkiisa koowaad wuxuu ku saabsan yahay waa maxay measurement. Lesson one, measurement ayaan ka hadli doonaa. Haddaba ardayay, arday walba marka cashirkan uu qaato wuxuu awood u yeelan doonaa inuu define gareeyo ama uu qeexo muxuu yahay measurement. Sidoo kale inuu sheego arday walba muhiimadda measurementiga uu leeyahay ama cabirka uu leeyahay nolol maalmeedkeena. Sidoo kale arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexo physical quantitieska ama xaddi fisikaaleedka wax la yidhaahdo inuu qeexo ayuu awood u yeelan doonaa. Haddaba aan gudaha u galna cashirkeena. Introduction, hordhac. Measurement muxuu yahay? Measurement waxaa la yidhi is one of the most fundamental concepts in science. Marka la joogo science-ka, marka la joogo, waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay measurementiga ama cabirka. Not only measurement is important in science. Keliya measurementiga science-ka marka la joogo keliya muhiim ma ahane, sidoo kale wuxuu muhiim u yahay marka la joogo farmingka ama beerashada, oo dadka wax beerta cabirka aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay. Sidoo kale engineeringka, dhismaha marka la joogo iyo qaybahooda kala duwan engineeriyadda, ayadana muhiim u yahay. Okay, engineering marka waa qaybaha guud ee engineeriyadda ay ka kooban tahay. Construction marka la joogo, dhismaha oo kale marka la joogo, ayadana waa muhiim. Manufacture, warshadaynta marka la joogo ama warshadaha, ayadana cabirka waa muhiim. Commerce, ganacsiga marka la joogo, ayagana waa muhiim. Iyo and numerous other occupations and activities, iyo activityo iyo shaqooyin kale oo aad u fara badan ayuu measurementiga muhiim u yahay. The word measurement comes from the Greek word. Marka measurementiga ama kelimadda measurement waxay ka imaaday asalkeeda kelimadda Greega ah oo ah metron. Metron taas oo loo jeedo limited proportion, nisba ama isbarbardhig ama qiimeyn xadidan. Laba shay ayaa la isbarbardhigayaa, ayadoo labada shay mid kamid uu yahay wax standard oo la yaqaano. Marka waxaa loo yaqaanaa ereygaas metron, wuxuu la micno yahay limited proportion, isbarbardhig ama nisbeyn xadidan. Definition of measurement. Waxaan qeexaynaa marka measurement muxuu yahay ayaan qeexaynaa. Measurement waxaa la yidhi is a technique, waa hab, waa farsamo, in which properties of an object, kaas oo propertieska, astaamaha ama sifooyinka uu leeyahay shay, are determined, la go'aamiyo yani ama la ogaado. Okay, by comparing them, ayagoo la barbar dhigaayo, to standard unit, halbeeg standard ah la yaqaano, halbeeg la isla jaangooyey oo cabirkiisa la yaqaano ayaa la barbar dhigaya. Tusaale, markii aan anaga aan rabno inaan wax cabirano, waxaan wax ku cabiran jirnay dhudhun oo kale. Dhudhun marka waa standard unit, waa halbeeg la yaqaano. Marka shayga marka la rabo in la cabiro, waxaa laleeyahay waa intaasoo dhudhun. Dhudhunka marka maxay noqonaysaa? Waa standard unit. Okay, ayada yaa la yaqaana. Macnaha markii la yidhahdo shaygan waa intaasoo dhudhun, qofku wuxuu fahmayaa shaygan dhirirkiisa intuu la egyahay. Maxaa yeelay qof walba ama dadkeena Soomaaliyeed waxaa la wada yaqaanay dhudhunti inta ay la eg tahay, ama qof walba gacantiisa ayuu ku cabiri jiray. Marka kaasaa wuxuu noqonaa standard unit oo wax la barbar dhigo. Waayahay, measurement requires, marka measurementiga ama halbeega ama cabiraadda marka la sameynayo waxay u baahan tahay, la yidhi, tools, qalab, that provide scientists with a quantity, kaas oo dadka saynis yahanada ah ee wax cabiraya siinaya tiro. Quantity ayuu siinaya. Shaygan tiro ahaana loo ogaanaa, culayskiisa waa imisa tiro ahaan, dhirirkiisa waa imisa. Okay, waxaan baranaynaa marka intaas markaan kasoo gudubno definitionka, physical quantities maxaa la yidhahdaa, xaddi physicaleed muxuu yahay? A quantity waxaa la yidhi describes, waxay qeexaysaa, how much something is there, yacni shaygan intee in la eg ama Imise ayaa gudihiisa ku jirta shaygan, imise ayuu ka kooban yahay ayay qeexaysaa. Okay, the most basic aspect in the study of physics. Marka mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee aasaaska u ah markii la baranayo physicska waxaa waaye la yidhi measurementiga, cabirka aha, oo weliba la cabirayo physical quantities. Physical quantities ama xaddi fiisikaaleedka waxaa la yidhi waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan markii wax la cabirayo. Okay, oo shaygan waa in la ogaadaa muxuu yahay quantitygiisa ama cadadiisa maxay tahay, waa in la ogaadaa. Marka sidaas ayuu muhiim u yahay. Physicists measure things. Marka dadka physics yahanada ah waxay sameeyaan waxbay cabiraan, waxbay cabiraan. Marka wax markay cabiraan waxa usoo baxaya shaygan quantitygiisa inta uu la egyahay ama cadadiisa intay la eg tahay ayaa usoo baxaysa. Physical quantity maxaa la yidhahdaa marka, ama xaddi fiisikaaleed muxuu yahay? Is a quantity, waa xaddi ama waa cadad ama waa tiro, which can be measured, la cabiri karo. For example, tusaale ahaan, length of stick, dhirirka, maxaa la yidhahdaa, ul oo kale, stick ama ul dhirirkeeda oo kale, usha dhirirkeeda. Marka fiiri, marka la joogo maxaa leenahay? Length is the physical quantity. Marka lengthka ayaa wuxuu noqonayaa xaddi fisikaaleedka, isaga ayaa noqonaya. Okay, xaddi fisikaaleedka isaga ayaa noqonaya. Intaas kadib waxaa imaadaa wax la yidhaahdo units, halbeeg. Marka fiiri, marka cabir la sameeya maxaa ku xiga? Shaygan waa cabirnay, maxaa halbeeg uga dhigaynaa? Maxaan u fiirinaynaa? Okay, unit marka muxuu yahay ama halbeeg? Waxa waaye is a standard quantity, waa quantity ama waa xaddi la jaangooyey, standard ah, nidaamsan, used, kaas oo loo isticmaalo, for comparison, barbardhig. For example, tusaale ahaan, kilogram. Kilogram muxuu yahay? Waa isla yaqaanaa saynis yahanada. Marka qof saynisyahana ama fiisigisyahana uu dhaho, luuqaduu raba ha ku hadlo, shaygan waa 5 kilogram markuu dhaho, macnaheeda waxaa waaye cid kasta oo physics ama sayniska wax ka taqaano waxay fahmaysaa shaygan, how much something is there, shaygan inta uu ka kooban yahay way fahmaysaa. Sidoo kale mitir waxay ka mid tahay halbeegyada, mitir. Okay, marka la yidhahdo shaygan dhirirkiisa waa 10 mitir, sharaxaad kale uma baahno, waa wax la isla fahmi karo. Aha, second kale oo ah ilbiriqsi, ilbiriqsi. Okay, dhacdadan waxay ku dhacday intaasoo ilbiriqsi markii la yidhaahdo waa wax la isla fahmi karo oo la isla yaqaano. Physical quantities are classified into two. Marka xaddi fisikaaleedka waxaa loo qaybiyaa labo: kuwo fundamental ah, aasaasi ah, ama base waa la dhahaa, base ama aasaasi ayaa la yidhahdaa. Kuwo maxay yihiin kuwa baseka ama aasaasiga ah? These are the quantities, waa quantitieska kuwaas oo which other physical quantities, physical quantitieska kale, can be defined, loo qeexi karo. Macnaha ayagaa base ah, kuwa kale markii la rabo in la qeexo ayagaa reference looga dhigaya ama back looga dhigaya, asal looga dhigaya, macnaha ayagaa base u ah. Marka kuwa kale la rabo ayagaa waxay u yihiin base, ayagaa u ah. Okay, kuwaas waxaa loo yaqaanaa marka fundamental, waa aasaasi. Maxaa ka mid ah marka? Tusaale length oo kale, dhirirka oo kale, masska oo kale ama culayska, timeka oo kale, waqtiga, temperature oo kale, heerkulka, electric current, qulqulka korontada oo kale. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo base ah. Markii la rabo marka physical quantities kale in la qeexo ayagaa loo soo laabanaa, ayagaa waxay u yihiin base ama aasaas ayagaa u ah. Nooca labaad ee quantitieska loo qaybiyo waxaa la yidhahdaa derived quantities, kuwa ayaga lasoo dharaandhiriyey. Derived waxaa waaye wax meel kale lagala soo bixi karo, ayaga aasaasi maaha, meel kale lagala soo dhex bixi karaa. Maxay yihiin marka? These are quantities, waa quantities ama waa cadad ama waa xaddi aan dhaho, whose definitions, kaas oo qeexitaankiisa, are based, lagu saleeyo, on other physical quantities, physical quantities kale. Yacni kuwan marka la rabo in la qeexo ayaga waxaa base u ah oo lala aadaya kuwa kale, halka midkii hore uu ahaa isagaa wuxuu ahaa base oo lala soo aadayay, laakiin kuwan marka la rabo in la qeexo waxaa lala aadayaa kuwa kale ama physical quantities kale ayaa lala aadayaa. Maxaa tusaale u ah marka? Velocity, surcada ama maxaa la yidhahdaye, xawaaraha. Okay, velocity. Okay, velocity oo kale marka aan rabo inaan qeexo waa arki doonaa qaacidadiisa. Velocity maxaa lagu helaa? Waa distance oo loo qeybiyey time ayaa lagu helaa. Haddaba markii aan rabo velocity inaan qeexo, asaga maan keligiis qeexi karaa? Maya, waxaan u laabanayaa kuwii asalka ah ayaan u laabanaya, distance oo ah length ama dhirir iyo time oo ah second, kuwaas ayaan u laabanaya. Marka si aan velocity u qeexo maxaan u baahanahay? Laba physical quantities kale oo aas-aas ah oo kale ah distance iyo time. Okay, sidoo kale waxaa ka mid ah force. Forcega asagana maxaa lagu helaa? Waa mass oo lagu dhufto acceleration. Marka force markaan rabo inaan qeexdo maxaan sameynaa? Isaga toos uma qeexi karo, laakiin waxaan isticmaalayaa laba physical quantity kale oo ah mass iyo acceleration.
Okay, sidoo kale waxaa kamid ah acceleration, work, power, pressure. Waxaasoo dhan marka la rabo in la qeexo ayaga, marka la rabo in la qeexo, waxaa la aadayaa physical quantities kale ayaa la aadayaa. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxaa loo yiri derived loo yiri. Okay, aan ka socono. Steps for measuring physical quantities. Marka markii aan rabo inaan xaddi fiisikaaleed cabiro, tillaabooyin lagaga baahan yahay inaan qaado ayaan halkan ku sheegi doonaa. Qaabkee ayaan u cabiraynaa? Okay, numbers and units are necessary to express measurement of quantity. Tirooyinka iyo halbeegyada, laba shay oo muhiim ah jirto ah, tiro iyo halbeeg. Labadaa ayaga ah waxaa la yidhi are necessary, waxay lagama maarmaan u yihiin to express measurement. Cabir marka la sheegayo, shaygan cabirkiisa marka aan sheegayo, waxaan sheegayaa laba shay: tiradiisa iyo halbeeggiisa ayaan sheegaya. Tusaale ahaan, waxaan leeyahay shaygan dhirirkiisa ama ushaan dhirirkeeda waa 4 mitir. 4 mitir ayaan leeyahay. 4 mitir markii aan dhaho, macnaheedu maxaa waaye? Laba waxaan sheegay afar oo ah number iyo mitir oo ah unit. Labadaas shay inaan sheego ayaa loo baahan doona. Okay, marka cabirka la sameynayo, labadaas shay ayaa loo baahan doonaa in la sheego oo ah tiro iyo halbeeg. Waayahay, to measure a quantity we need to take two steps. Marka aan cabir sameynayno, waxaan u baahan doonaa inaan qaadno laba tilaab. Tilaabta kuwaad maxaa waaye? We must choose an ideal standard. Halbeeg ideal ah. Ideal waxaa la yidhahdaa wax perfect ah oo hagaagsan oo aad iyo aad u sarreeya. Inaan halbeeg jaan go-an oo ideal ah inaan doorano, which must be reachable, kaas oo ah wax la gaari karo. Yani waxa aan wax ku cabirayna waa inuu yahay wax la gaari karo oo la taaban karo. Ha, sidoo kale unchangeable, aan waxba laga bedeli karin. Waxa aan wax ku cabirayna oo standardka noo ah waa inuusan isbedbedelin ee u ahaadaa wax ideal ah, standard ah oo nidaamsan, sidoo kale la gaari karo, isla markaana aan waxba laga bedeli karin. Tusaale ahaan, kilogram and meter. Kilogram iyo meter waa cabir standard ah oo la yaqaano oo wax walba oo la rabo in la cabiro la barbar dhigi karo. Culays ba hadduu yimaado, waa inaan isticmaalnaa kilogram. Waa standard, waa wax la yaqaano oo aan la bedeli karin. Mitir oo kale, dhirir markuu yimaado ama joog marka la cabiraayo, mitir aan isticmaali doonaa oo ah unit ama halbeeg la yaqaano oo aan waxba laga bedeli karin. Qodobka labaad ama tilaabada labaad ee aan qaadayno marka aan wax cabirayno maxaa waaye? We must know the procedure. Waa inaan naqaanaa habraaca, waddada aan u marayno waa inaan naqaanaa, to compare the quantities, si aan isku barbar dhigno labada xaddi ee aan cabirayno. Waa inaan naqaanaa procedureka ama waddada aan marayno waa inay noo cad tahay. Okay, with that standard quantity, standard quantitygaas aan samaysanay, xaddi waddadii aan u mari lahayn waa inay noo cad tahay, ama procedureka aan wax ku cabiri lahayn waa inay noo cad tahay. For example, tusaale ahaan, maxaa ka mid ah? A mass is measured in kilogram. Culayska waxaa lagu cabiraa kilogram. Waa inay sidaas noogu caddaa. Macna waxaan aan rabno inaan cabirno unitkiisa oo jaan go-an oo noo cad waa inuu jiraa. Tusaale, culaysaan rabaa inaan cabiro, waa inay cad tahay oo aan isku raacsannahay in culayska lagu cabiro kilogram. Waaya, labadaas tilaabaa maraysaa. Marka labadaas tilaab ayaan maraynaa markii aan wax cabirayno. Waayahay, intaas aan kusoo koobno marka cashirkeena. Ardayay, waxaan rajaynaynaa inaad fahanteen. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin. Marka aan aadno exerciseka, aan aadno ama su-aalaha oo cashirkeena soo koobaya. Su-aasha koowaad waxay tahay: waa maxay physical quantities? Maxaa la yidhahdaa? Su-aasha labaad waxay leedahay: isbarbardhig ku sameey ama qeex fundamental iyo derived quantities. Baseka ama physical quantitieska fundamentalka ah, asaasiga ah, iyo kuwa derivedka ah ee lasoo dharaandhiriyey aha, qeex mid walba. Marka aad qeexda kadib, mid walba waxaa ka bixisaa laba tusaale ka bixi, laba tusaale ka bixi mid walba. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: sheeg ama qeex ama sharax aan dhahno erayadan soo socda waxay yihiin. Measurement maxaa la yidhahdaa? Sharax. Unit ama halbeeg maxaa la yidhahdaa? Sharax. Su-aasha afraad waxay leedahay: which of the following physical quantities are fundamental? Meeshaan waxaan ugula siin doonaa xaddi fisikaaleed tiro badan. Waxaan u kala saaraynaa marka laba jadwal aan samaysanaynaa. Kuwana waxaan u kala saaraynaa inay yihiin derived, kuwana inay yihiin fundamental. Maxaa ka mid ah? Mass, culayskii, displacementigii, okay, electric currentiga ama qulqulkii, aha, velocitygii, surcadii ama xawaarihii, force oo ah xooggii, energy, tamarti, area oo ah badkii ama masaaxadii, distance oo ah fogaantii, density oo ah itaalka ama maxaa la yidhahdaa, cufnaanta shayga oo kale, aha, and weight oo ah weightka ama culayska shayga. Intaas ayaa waxaa nagala rabaa inaan kala saarno, aan u kala saarno derived iyo basic inaan u kala saarno. Su-aasha kale ee shanaad waxay leedahay: before people invented today's measurement, dadka inta aysan ogaanin ama aysan soo ikhtiraacin qaabka aan wax u cabirano maanta oo dunida ay wax u cabirato, Waxaa la maanta waxaan isticmaalnaa, soo maha, kilogram, centimeter, milliliter. Inta aanan xilliga aan lasoo gaarin ama inta aanan waxaan iktishaafin, what did people use it to measure quantities? Dadka markay rabaan inay wax cabiraan, maxay isticmaali jireen xilliyadii hore? Inta aanan kilogram iyo centimeter lasoo gaarin, maxaa la isticmaali jiray oo wax lagu cabiran jiray? Okay, waaya, su-aasha lixaad. Okay, Soomaaliya ayaa si gooni ula xiriirtaa. Waxaa la yidhi, in our culture, dhaqankeena marka la joogo, we did people use in measuring, waxaan isticmaalnaa cabirka, waxbaan cabiranaa. Aha, sidoo kale cow or milk, caanaha lo'da ama geela oo kale caanaheeda marka aan rabno inaan cabirno, waxbaan isticmaalnaa. Digirta oo kale, maize oo kale, sorry, galleyda oo kale marka aan rabno inaan cabirano, waxbaan isticmaalnaa. Sugar oo ah sokorta, ayadana markaan rabno inaan cabirano, waxbaan isticmaalnaa. Haddaba dhaqanka Soomaaliyeed maxaa loo isticmaalaa? Waxyaabahaas marka la rabo in la cabiro, maxaa lagu cabiraa oo aan isticmaalnaa ayaa nagala rabaa ardayga inaan sheegno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ardayay. Cashirkeena intaas ayuu ka kooban yahay.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.